Shacabka reer Hargeysa ayaa ka hor yimid dagaalka Qooqaaga iyo sidoo kale Qaranqadan, waxaanay ku tilmaameen tani inay tahay mid looga faa'iideysanaya bulshada reer Somaliland, iyaga dhexdoodana la isugu dirayo, siyaasadna ay tahay in Qooqaaga in looga yeero magaalada Garowe haddana uu ku sugnaado, maadaama uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka markaasi shacabka Somaliland, dadkiisa, deegaanadiisa, SSB iyo ciidamada gaarka ah ee madaniga aada u taageeri jiray, Qadanqarna ay ka mid ahayd ka ay ku weyn tahay Somalilandarnimada. Muddooyinkii ugu dambeysana ay ahaayeen shakhsiyaad markaasi kusoo caanbaxay wadaniyad iyo sidoo kale Somaliland jacayl, haddana ay tahay mid la kala dhex dhigay dagaal, taasna ay tahay mid markaasi lagu dagayo, ayna waajib tahay inay ka feejignaadaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, taas oo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinada iyo guud ahaan social media aada u gelgishay.
Nin aan yaabin baa yidhi annagaa yaab aragnay. Bartaa waxaan kala hadlayaa reer Qiira Jabaan ama reer Somaliland ama Isaaqa loo midoobay eenis ogeyn baan bartaa kala hadlaya. Waxa weeye caawa layfkii 100,000 ee qof daawanaysay waxa laysku soo raacay iyo mabda'a laga midaysnaa. Kolley ma garanaysaa qofka indheergaradka wuu garanaya. Waxa la yidhi ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Adabaleeg waryaa, waxa weeye dhaqanka iyo dhallinyarada ka wareega oo kuwa gacanta ku dhigadii baa dhab noqotay. Bal su'aal baan idin weydiinayaa, ma garanaysaa reer Sheekh Saxaaqow, arxanka iyo ma garanaysaa naxariista Qooqaaga qarankoo shalay toolo joogay Buqdharkayn iyo ma garanaysaa Daarood oo inu ishaynay xabad inaga dhexaysay, waxa weeye arxanka ka dhexeeya muxuu yahay? Wanaaggay u soo dhowaysanayaan inankii yaraa shalay toole SSB gashanaa ee waxa weeye jamaahiirta bartaa ku xidhan ka mid ahaa, wanaagga loo soo dhowaysanaya muxuu yahay? Waar waxa weeye, waar waxaa la yidhi ma anigaa midiya la ii qarshaa laygu qali doono. Waxa loo midoobay oo laga midaysan yahay in ma garanaysaay innaga layna kala furfura hadhow toolana ilaan lax kasta bartays dhigtaa lagu qalaaye mid aayar dhoote layna ugaarsado. Baahida ka maqan war boqolaal hooyooyinkood iyo aabbayaashood dhinteen baa Hargeysa istabaro xoogsada. Hargeysa 75% waxa weeye agoon iyo rajay. Wax cabanaya miyaad aragteen? War waxa weeye dhaqankani dhaqan la doonayo in lagu baabiyo reer Sheekh Isxaaqnimo, in lagu baabiyo laandarnimo. Qof kastoo reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, war waa laydinku soo duulay, nasabiyadiina lagu soo duulay, jiritaankiina lagu soo duulay. Nin kastow dagaal baa bilaabmaya ee ku bishaarayso. Aniga ha ii qiroonno, ha ii suuroonne, xaqiiqadu waxay tahay waa lagu hayaa. Ceeri Gaabo 7000 oo gaadhoo tignikaabaa hor taagan. Waxa
Soomaalidu waxay tiraahdaa nibaad dhashay kuma dhalin. Ninkan yar Qooqaaga muuqaalkiisa 100,000 oo Soomaaliya ayaa daawanayay saacadihii ugu dambeeyey xalayto. Bal muuqaalkan yar daawanayna.
Codkaanaa idiin fasiriya, dhegeysta. Haddaba anaa ku daynaynin bay tidhi. Ashahaadda hooyadaa waxaa ku samee.
Maxaad igu cuntay hooyo?
Hooyadaa waxaa ku samee hoosteeda.
Kala xishoonna qadane hooyo. Qadane hooyo, aan kala xishoon.
Hooyadaa nabigeedii calayhi salaatu wasalaam.
Qof weyna hooyo iyo abaade afkayga iyo uurkayga isu waafaqsan yahay. Iga xishood, waan kaa xishoonaya qadane hooyo. Sidaan u yidhaahdaa codadkaan usoo dubay waa aniga inankaaga Maxamed usoo diray.
Hooyadayo 10 sano ka hor dhimatay ayay dhulka jiidaysaa. Anigu waxaan
Muuqaalka waa daawateen. Haddaba fariin baan soo diraya. Fariintaan soo diraya waxaa weeye guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyadoo aan qabiil loo eegin ayaa inankaa la garab istaaga. Hadalkana meesha ma yaallo.
Salaan ka bacdi waryaadhaheen horta ilma adeerayaal, waxaa weeye waxbaa adduunyada ka dhacdhacaya, waana u jeednaa maalinba maalinta ka dambaysa igu yaab badanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi may maqashaan, maalinba maalinta ka dambaysa bay horta iigu yaab badan tahay aniga. Yaa Qadanqaran iyo Qooqaagii maxay sameeyeen?
Hal qodob waxaan odhanayaa qooqaaga kow, hal qodobna waxaan odhanayaa qadanqaran laba, hal qodobna waxaan odhanayaa qooqaaga jifidiisaan odhanayaa. Markaa Habar Jeclo kala tagto waa kaa halkaa qodobna iyagaan leeyahay. Horta marka hore waxaan ku horeynayaa qadanqaran. Qadanqaranay, dee waxaa tahay qof weynoo waxaa weeye dee sharaf leh, maamuusna leh. Marka saa lagu eego ee waxaa weeye saa ku eegno, waxaa weeye dee kolley waxa lays odhanaya kolley bini'aadan kuwa khaldamaaye, laakiin lama odhan karo ni oo ilmaha yarkaa ee carruurtaadoo kale la mida saa weynoo waxaa weeye gabadh weynoo waxaa weeye maaquuloo milgalo maamuus loo marwaa oo halkaa taallaa tahay oo waxaa weeye qarankeeda iyo dalkeedaba waxaa weeye ku dhimato oo ku dhaadataa tahay. Ilmaha yare waxaa weeye yiriiska ee carruurtaada la midana dulmigiisa horta lagaama filanayn, wallahi ruba fiicane. Haddii aad dulmiday Ilaahay baa kaala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Waxa uu qooqaagu sheegayo hadday wax ka jiraan Ilaahii ku abuurtay ayaa horta kaala xisaabtamaya. Mid anagu daba jiidjiidan iyo midaan kula daba socodno toonna maaha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaala xisaabtamaya. Daba garanaysaa intii wanaag iyo shar wixii aad u geysatay, Allahu aclam. Qadqara xog faagmaa ku fogaan maaye. Waa gabadh waxaa weeye ciiddeeda iyo dalkeeda iyo qarankeedaba jecel oo ku dhaadatee. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo. Taas waa taa. Waxaan ku xejinayaa qooqaaga. Qooqaaga waxa tahay, qooqaaga waa wiil aad u da'yar, maasha Allah, waa wiil aad u da'yar, waa wiil waxaa weeye calankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisiiba waxaa weeye jooga oo waxaa weeye ku nool oo halkii uu ku dhashay ee ku barbaaray waxaa weeye ee dee taagnaa oo ku garaadsaday. Intaa ka bacdi dee ilmuhu Burcu horta waa Burco, dhaladkiisu waa Burco, reerkoodu waa Burco, deegaankoodu waa Burco, iyo meesha labaad ee u raacdaa waxay tahay Hawd. Jifidiisuna Hawd buu degtaa. Tolkii waa Habar Jecloo la wada garanaya, laakiin jifidiisu Hawd bay degtaa. Waxba ku tiigaali maayo. Qooqaagu dee waynu ogeyno waa reer Burco, Burcun buu joogay yaraad, waa wiilka yanka yiriska. Bacdeenkeedii dambena waxaa u tegay meesha la dhaho Qorilugud. Qorilugud waxaa joogay tolkiis Habar Jeclo. Haddaba maqlaysa ama kala xigaan ama waxaweye Habar Jeclo weyn ba ha ahaatee, qooqaagu wuxuu tegey Qorilugud meesha la dhaho, colaad baa ka jirtay. Waa bacdeen inta ciidanka qaranku soo guuray waxaa weeye oog yimi uun bacdeenkeedii weeyaan, gadaalkeedii buu ilmuhu meesha tegey. Ciidanka qaranku 2023-kii soomay ahayn markuu soo guuray, agaaggaa soomay ahayn. Ilmuhuna ilaa 24-kii dhowaadkiisii uun iyo wixii la halmaamo meelahaas uunbuu ilmuhuna waxaa weeye dee qadanqaran iyo agaaggaa u tegey. Alla alla may na 24-kii maahan, adu ilaa 23-ka dhammaadkoodi meelaha adu waa taa. Saas waa taa, wax walba waa ogeyno, waxaa weeye waa la socon. Qooqaaga maalin waxaa jirta maalin oo waxaa weeye ka yimaaday Qorilugud inaanu dhalinyaro yaryar oo badan u diray oo waxaa weeye rag iyo dumar bala saxaaba u diray oo waxaa weeye lagu soo dhaweeyey Shaburco. Hadda markaa ma uu soo caanbixina, waa wiil yiriis oo waxaa weeye dee social media ku jiro. Hadda markaa waxaa weeye dee hawshiisa watay. Ha ilmihii halkan yimaadkiisii aduu calaa kulli xaal wuxuu u ambabaxay guriga Qadan Qaran. Haye dee anagu Ilaahay baana dilaayey, ilmaha dayac iyo darxumatoonna kuma anaan arkayne, Qadanqaranna ilmuhu kumuu raaginay, korsigeedana inaad arday Ilahay baana dilaya ma korsan. In qof la koriyo dee may ahayn, laakiin nolol xayaad leh inuu ku noolaa dee isagunbaa noo sheegay. Wuxuu la noolaana waa sanad iyo wax, xataa 2 sano wax gaadha maahaan filayaaba, ama aduu 2 sanoba ka soo qaad, aduu 2 sano adigu waxbaa ka dhiman. Calaa kulli xaal qooqaagu Qadanqaran waa gabadh waxaa weeye reer Shixishaxaaq oo duriyada. Marka shixishaxaaqnimada laga yimaado waa gabadh waxaa weeye dalkeeda iyo ciiddeeda iyo qarankeeda sahare u sheegay u doodo waxaa weeye u hadasha oo waxaa weeye jecel oo ku dhaadata si bilaan naxliya niyow annagaa runta sheegaynay. Taas markay taa tahay, dee qooqaagii markay isfahmi waayeen waxaa weeye islaanta iyo carruurtooda fahmi waayaan, dee nin Burco u dhashay inuu Burco iska yimaadaabay ahayd. Bele ma wadini tolkii iyo xigaalkii iyo xididkii iyo aabihii iyo walaaladii iyo wixii soo ma joogaan, inuu iska yimaadaabay wallaahi ahayd. Runbaa fiican inuu iska yimaado gobolkiisa oo xayaaday iska ahayd.
Taas waa taa. Qoqaaga mid kalena waa ku diiday, waxaan ku diiday. Horta waa dhalinyara, caqligiisaan ku filay. Xalay markuu leefta ka soo galaya Garowe, meesha waa mabaxaya. Horta Xamar wuu ambabaxaa, Garowena wuu ambabaxaa. Tuugsiga TikTok dhexdiisa yaalla haadhe, anigu wallaahi waa ku diiday, runbaa fiicane. Waayo waa nin tolle, waa nin xigaalle, waa nin waxaa weeye adeer ilmuhu sow adeer male, sow awow male, sow waxaa weeye maxay hayday walaal male, sow waxaa weeye awow kale male, sow waxaa weeye jifi kama soo jeedo ma laha. Maxaa ilmaha yarkaa ee waxaa weeye dabad wareegaya, hooyala'aanta ka cabanaya? 500 oo qof oo bilaa hooyaabaa jooga waddanka. Dadka hooyooyinkood ma waxaa weeye ma naftaa loo haya? Soo Ilaahay subxaana watacaala qaadan maayo dadka. Waxaa weeye qof walba saacaddiisa dhiman maayo. Dee ilmuhu rajo inuu yahay lama diidin, laakiin ilmuhu tol iyo jifi buu ka soo jeedaaye. Ilmaha yar wax fadhiisiiya oo waxaa weeye haddii la doono dalka dabadiisa adduun lagu geeyo, dalka dabadiisa xataa hadduu rabo lagu geeyo, miyaa la waayay? Maxaa khaldan? Yaa maxaa daa khaldan? Annagaa nagu soo rawixina oo ha nagu soo kala qabanina, raygaygaan ku hadalnay. Mana maqlaysaa? Annaga daayar baa nagu soo rawixina, nagu soo kala qabanina, annaga raygaygaan ka hadalnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi raygaygaan ka hadlay. Wixii shooladayda soo haweystana taa mid ahayn, wallahi inaan isku furan ku qaadsiinayn. Waanigaa idiin sheegay anigu. Maxaan adeer macaan annaga waxaa garamayne.